Internetka ku waalan dad badan oo laga yaaba inaad adiga ka mid tahay. Soo iskuma arkin markaad internet la-aan tahay inaadan joogi karin? Sidoo kale soo iskuma arkin markaad internetka haysato inaadan dheg iyo jaamba aan lahayn? Okay, waxaan ula jeedaa, marka qaar soo ma arkin markaad internetka uu ku jiro mobilkaaga ama kuugu xiran yahay in aad aada u mashquulsan tahay? Sidoo kale soo iskuma arkin inaad isku dhex yaacayso markuu internetka aa haysato, taas oo sababaysa in mar aad Facebook ku orodo, mar TikTok ku orod, mar Instagram ku orod, taasoo marar qaar kuu keenaysa in gebi ahaanba waqtigaaga aada isku cuno? Sababta sidoo kalena soo ma arkin si aad u isticmaalayso internetka adigoo ka habsaamay shaqadii ama wixii aad rabtay inaad maalintaas qabsato? Internetka ha ku waalan. Haddaba video waxaan rabaa inaan kugu tusiyo application fudud kaasoo kuu suurtagelinaya in gebi ahaanba applicationada ama social media uu kaa xadido. Waxaa loo jeedaa, tusaale, adiga ayaa la balamaya, waxaana dhihi doontaa: "Fadlan Facebook iyo TikTok intaba waxaa rabaa inaan intaas saacadood oo keliya maalintii aan isticmaalo." Asna sharciga aa kula dhaqanta ayuu dhaqan geli doonaa. Haddii ay dhacdo in waqtiga isticmaalayso barnaamijkani uu aad u dheeraado, uu kaa xiri doonaa internetkan, uu kaa go'i doonaa, sababtoo ah ballan ayaa la gashay. Barnaamijka video ayaa rabaa inaan kuu tusiyo. Sii daawo ayaan ku leeyahay, qadar yaroo na siinaa kadib waan isku soo laaban doonaa, adigana sii daawo. Isku soo wanaagsan, saaxiibayaal. Intaan farsamada u gudagelin, fadlan marka koowaad video like garee si ay u aragno ama u arko inaad ka heshay. Aan ku tusiyo farsamada fudud.
Waagaag saaxiibayaal, software ku tusaya in moobeelkaaga internetka xilligaa isticmaaleysay iyo sidoo kale software kuu siinaya awood in MB xadidan aad isticmaasho internetka ayaan rabaa inaan kugu tusiyo videogan. Play Store-kaaga tag. Markaad Play Store-kaaga tagto kadib, la soo deg applicationka ay ku qoran tahay My Data Manager ama Data Usage. Marka aad la soo degto, taabo open. Kadib soo dhaweyn iyo sheeko badan ayaa dhacaysa. Allow dheh, agree dheh, kadibna get start taabo. Qaybta kore ee tick-ta ah ayuu kuu gudbi doonaa. Skip dheh. Barnaamijka markuu sidatan kuu soo baxo, sidaa ujeedid, waxa u kala baxaa laba qeybood oo ah mobile data iyo WiFi. WiFi-ga bishan wax ma aan isticmaalin, laakiin mobile data waa isticmaasha. WiFi-ga waa sida saxda ah. Aniga mobilkayga kuma xiro WiFi oo waxaan isticmaalaa mobile data. Qaybtanna waa remain. Haddaan usoo laabto qaybtan mobile data, badankeen waxaan isticmaalnaa internetka datada. Haddii aad rabto inaad dhaqaaleysato, waxaad taabanaysaa set or join data plan. Kadibna markii sidatan kuusoo baxda, waxaa leedahay "I have a regular plan." Plan-ka ama aad damacsanta qorshaha ayaa qoreysaa. Tusaale, waxaan leenahay prepaid. GB-yada aan doonayo inaan bixiyo ayaan qorayaa. Tusaale, waxaan leeyahay 2 GB. Qaybtan dhexe ee geeska ah tick ma saarayo, sababtoo ah waxaa ku qoran "This plan has unlimited data." Waan ka leexanayaa. Taariikhda laga bilaabo labada GB la isticmaali doono waxaan leeyahay 14-ka December ilaa ay ku dhamaata ayaan leeyahay, tusaale 16-ka December. 3 maalin ayaa isticmaalayaa. Kadibna qaybta kore ee dhan ayaa taabanaysaa. Automatic waa la diiwaan geliyey. 3da maalin ee soo socoto, hadduu Rabweyne idmo, waxaa lii ogolaa doonaa oo keliya 2 GB inaan isticmaalo. Haddii ka badan 2 GB iyo ka badan aan isticmaalo, waxaa dhacaysa in gebi ahaanba internetka laga xayiro ilaa aan kasoo furo mooyaane. Sidaasi lamidana, saddexda dhibcood ee kore marka aan taabto, waxaa kuusoo bixi doonto My Alarm, Summary, History, Apps. Haddii aan taabto tusaale kale My Alarm, waxaa iisoo dhawaaqi doona hadhoweeto limitka markuu gaaro. Marka uu gaaro internetka xilliga ama waqtiga ugu talagalo, wuu soo dhawaaqi doonaa. Sidaasi lamid ah, saddexda dhibcood ee geeska haddaan ku laabto, qaybta ay ku qoran tahay My Plansne waa qorshaha kaaga degsan. Qorshaha hadda waxaa noo degsan oo keliya In 2 GB aan isticmaalno 3 maalin. Soo qabanayaa applicationka aad isleedahay alele waqti badan ayaa isticmaashay. Halkan ayaa uga jeedaa MB-yada aada cuntay iyo inta kuu dhiman iyo awoodda applicationka aad isticmaaleyso. Tusaale, TikTok waxaa ku baxday 123 MB, halka Google Play Service ay ku baxday 123 MB. Waxaana dhan waxaa ugu koreeyo Facebook ayay ku baxday 356 MB. Saadaalintan uu sameeyey ma ahan mobilkeyga ee waa mobile kale oo aniga aan ku sameynayo.
Cajiib! Wax badan ayaan filayaa inaad ku dhex waalatay internetka, balse videogan waa daawadiisa. Wax badan ayaan filaya inaad ka fahantay. Fadlan wixii aad ka fahantay halka hoose faallada ugula wadaag. Sidaas si lamidana la wadaag videogan sida aan kula soo wadaagay asxaabtaada. Waxaad ogaataa dad xitaa haddii adiga aadan internet ku waalnayn, waxaa jira dad badan oo friendskaaga ka mid ah oo ku waalan internetka. La wadaag videogan adiga oo taabanaya calaamadda share. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Haddaad ku cusubta asxaabta Ismaaciilis Program, soo dhawow. Asbuucii laba iyo saddex ayaan isdhaafsanaa oo farsamooyinka tiknolojiyadda ah. Guul wacnaya.